Hagaag, markaan rabno inaan muuqaal ku sheekeyno, waxaa lama huraan ah inaan fahamsannahay qalabka aan rabno inaan u adeegsano qabashada muuqaalka. Haddaba, kaamiradu waxay leedahay badhamo iyo godad ama duleelo loogu talagalay in lagu xiro waxyaabo bannaanka ka yimid sida microphone-ka, headphone, HDMI iyo kuwo kaloo badan. Waxaana mid mid u dul istaagi doonaa dhammaan qeybaha ay kaamiradu ka kooban tahay, inagoo xusayna badhan walba magaciisa iyo shaqadiisa. Balse ka hor intaynu u gudagelin badhamada, bal aynu isla aragno sida bateriga iyo memoriga ama memory cardka loo geliyo kaamirada looguna saaro. Hadda waxaan la soo baxnay bateriga kaamirada, waana qaybtan hoose halka uu bateriga ka galo kaamirada. Markaan bateriga kaamirada gelinayno, dabcan ganahaasi ayaa waxay mari doonaan qaybta hoose ee kaamirada, ama aan raahno gudaha kaamirada. Hadda bateriga wuu ku jiraa kaamirada. Sidoo kale haddana bal aan isla fiirino sida memory cardka loo geliyo kaamirada loogana saaro. Halkan ayaa laga geliyaa memory cardka kaamirada. Haddase waxaa daboolan ama xiran albaabka memory cardka, ama waxaa loo yaqaano memory card slot. Waxaan riixaynaa memory cardka. Albaabka markaan furno kadib waxaan riixaynaa memory cardkaan riixaynaa. Hadda waxaan lasoo baxnay memory cardka. Waa kan isagana qeybahan pinka ama chipka ah ayaan waxaan marsiin doonaa qaybta albaabka ah, sida inoo muuqata. Kadibna waan ku riixaynaa. Hadda waxaan kaamirada ku xiranay memory card, waxaan sidoo kalena aan gashanay bateriga. Aan ku bilownay switchyada iyo badhamada ay kaamiradu leedahay. Kani waa power switch ama on standby switch, waa halka laga daaro laga damiyo kaamirada. Hadda waa off, haddase waa on. Markaynu kaamiradu daarno, waxaan access ama awood u leenahay inaan kala doorano sawir qaadis ama muuqaal duubis. Dabcan kaamiradan waa 90D DSLR ah. Waxaan awood u leenahay inaan ku qaadno sawir ama sidoo kale aan ku duubano muuqaal, balse waa hadba sidaan anaga u kala doorano. Waxaana ku kala dooran karnaa switchkani. Hadda waxaa noo dooran muuqaal duubis ama video mode. Haddase waxaan dooranaynaa picture mode, anagoo switchkani u wareejinayna dhanka picture mode-ka. Hadda waxaa noo dooran sawir qaadis, haddase waxaa noo dooran muuqaal duubis. Markaan doorano muuqaal duubis, si aan u bilaabno ama si aan u start gareyno duubista muuqaalka, aan u bilowno inaan muuqaal duubno, waxaan riixaynaa badhankan ay ku qoran tahay start stop. Hadda waxaan bilownay duubista muuqaalkani. Isla isaga ama isla badhankaas ayaa laga joojiyaa duubista muuqaalka, stop. Balse markii ay noo dooran tahay kaamiradu ay inoo joogto sawir qaadis, badhankan wuxuu ciyaaraa door kale, kaasoo ah in sawirka aan qaadeyno aan ka aragno shaashadda, ama in sawirka aan qaadeyno aan ka aragno viewfinderka. Hadda sawirka aan qaadeyno waxaan ka arki karnaa previewgiisa shaashadda. Haddiise aan rabno in sawirka aan qaadeyno aan ka aragno previewgiisa viewfinderka, waxaan riixaynaa badhankani. Si aan u aragno sawirka aan qaadeyno, hadda waa inaan isha saarnaa viewfinder. Hagaag, maadaama koorsada ay tahay mid aan ku baranayno muuqaal duubista iyo muuqaal ku sheekeyntu, waxaan xoogga saari doonaa badhamada khuseeya muuqaal duubista. Hadda mar kale aan ku laabano video mode ama qaybta muuqaal duubista. Badhankan menu waa albaabka laga soo galo gudaha kaamirada, oo markaan rabno inaynu kaamirada gudaheeda wax ka saxno ama aan ka set gareyno, waxaan riixaynaa menu. Kadib waxaan aadaynaa halka aan rabno inaan wax ka bedelno. Intaasoo setting ah ayay kaamiradu leedahay. Hadba waxaan aadaynaa Halka ay danta inaga gashay ama aan rabno inaan wax ka bedelno. Hagaag, isla isagaas ayaan kaga bixaynaa. Haddana info button ama information buttonkan isaga ah waxaan kusoo muujin karnaa detailska ama faahfaahinta sawirka ama videoga aan qaadayno. Sida shaashada inooga muuqato, waxaan arki karnaa videoga aan duubeyno shutter speedkiisa, aperture, ISO, white balance, dhammaan portrait, sidoo kale focusing waxaan ku duubeyno, focus modeka. Hadda shaashada ayay noo saaran yihiin. Haddii aan rabno inaan iska qarino oo aan displayga aan ka qaadno detailskan ama faahfaahintan, waxaan riixaynaa info. Hadda waxaan wada qarinay dhammaan faahfaahintii ama detailska shaashada inoo saarnaa. Haddiise aan rabno inaan dib usoo celino oo aan aragno sawirka ama videoga aan qaadayno faahfaahintiisa ama detailskiisa, isla info ayaan taaban doonaa. Haddaba badhanka info doorkiisu waa sidaasi. Aynu ku socona, waxaan weli ku guda jirnaa sharaxaadda ama fahanka badhamada ay kameradu leedahay. Kani waxaa loo yaqaanaa jog dial, oo aan ku dooran karno hadba areada ama meesha aan rabno inaan focus ka saarno, anagoo ku socodsiinayna zone focusingka. Focuskaas hadda aan soconsiinayno waa zone focusing. Hadba meesha aan rabno inaan focus ka saarno ayaan ku dooran karnaa ama aan ku hagi karnaa jog dial. Badhanka AF on waa badhan lagu garto ama lagu xaqiijiyo halka uu saaran yahay focuska ama diiradda kaamirada. Sidaad arki karno, waxaa focuska ama diiradda kaamirada ay saaran tahay backgroundka ama qaybtaas dambe ee buluuga ah. Markii aan riixna badhankani, waxay kaamiradu inoo sheegi doontaa ama shaashadda aan ka arki doonaa halka uu saaran yahay diiradda kaamirada oo halkaas dambe ah. Sida inoo muuqato, bokosyadaas waxay caddeynayaan halka uu saaran yahay focuska kaamirada.